Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamaya dhammaan akhyaarta sharafta meel kastoo joogtaan. Magacaygu waa Maxamed Cadde Taani. Marka hore waxaan cambaar dhakada uga tuurayaa, cambaar dhakada kaga dhacde, oon beeninayaa wax allaala waxay tiri wax ka jira inuusan jirin, been iyo raad iyo waxa iyadoo malwaqdana uu yahay. Faadumo Aadan Taani, gabadha sheegatay ee la dhaho Faadumo Aadan Taani, wax allaale waxa ay sheegtay wax ka jira inuusan jirin baan caddaynayaa. Waxaan caddaynayaa Faadumo Aadan Taani inay reerka Deyre ka tahay, aabbaheedna uu deeriyey iyadoo yar. Magaca ay sheeganaysana ayna matelin, mas-uulna ka ahayn. Ciddii ay si guud iyo si gaara iyo si qabiil iyo si shakhsiyadeed wax ugu dhintay lama qabno. Lama qabno wax annaga maaragtay na matasha oo magaca ay sheeganaysa ay matashana ma aha. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in dadka magacooda ay sheegtay ay yihiin dad reer DDSI ah, dad Etoobiyaan ah, dad ku faraxsan maamulkooda suban, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xisbiga Samawade, hoggaanka suuban ee waddankeenna ka jira maanta, iyo barwaaqooyinka iyo nabadda iyo wanaagga aan haysanna dad ku faraxsan oo ku faana dhammaantood inay yihiin. Wax dhiba oo gooni ah oo loo geystay dadkaas ay sheegayso oo siyaasada ku jirtana ayna jirin. Haddii ay jirtay dad faamilka dhexdiisa oo isku qabsaday arrin ku saabsan guri iyo howlo saasa, ma aha wax siyaasad ku salaysan, wax faamilka oo dhibaata dhex martay. Dawladduna tallaabadii maaragtay looga baahnaa ee ku habboonayd bay qaadatay. Waan ugu hambalyaynaynaa si aan dhib kale u sii dhicin. Dawladdu dee waxay dawlad u tahay markii dhibdhaco inay halkaa maaragtay sidii
Qaba gabadh reer Taaniya dhuuso badan ninkii qaba oo dhanba taxsiyaan uga diraya. Aada ii dhegaysta, reer Xaaji Makaahiro, gar Allay taqaanaay. Dhegaysta hadalkayga aada u dhuux. Adduunyada dee ma jira haddaad igaga bixi weydaan magac ogaanimada, haddaad igaga garbixi weydaan tiri gartayda waxaan u geystay reer Sheekh Isaaq. Hey, anu dad fiicana waxaan igu aqaanay reer Xaaji Makaahiro kolkii hore niman ugaasi ah yaa ini haysta ama baygii hore aya. Hey, waan ahaydeen wax imidbede aan garan maaye. Hey, weliba gaar ahaan ugaasyada Muuse Goocadno waxayna leeyahay, weliba ugaasyada Ibraahimna ku dar oo ugu horreeya ninkii Sultaan Rabiic Cali Saafi ugu horreeya. Tolaya tole alla khasa alla hadduu sultaanka Cali Saafi noolaada inna garteeda tusiya. Niman ugaasyo oo garta yaqaano laga dambeeyaad haydeene, maxaa ini duubsada oo inagu dhacay darxumada keen? Suldaanow, suldaan magac baad hayna, naagta daba dhiibo ka dhiiso iyuuna ku duubsan jiirka iyuuna ku damqanna. Suldaanow, suldaannimadaada meela kaga dhicina, sharaftaada iyo karaamadaada eego aga waa maxsidan. Hoy, garta muslimka haddaad taqaani suldaan 24 sac igaa garbax, nin weyn baa tahay. Haddaydaan igaa garbixin 24 sac gudahood baan kura, haddayda iga garbixin anna gartayda waxaan hordhigay nimanka reer Sheekh ee durriyadda anna ee dadka inoogu xiga, weliba qosolkooda iyo kabtankooda iyo dacayada uu yahay garanaysa. Marka waxaynu leeyahay inta ayna gartaas reer Sheekh Isaaq ana gartaydaa gaarsiin iga garbax. Aniga xaajo la arkay maaha, waa xaajo guba xaajadan ee cusube. Weli taariikh aan maqal shaahigii shaaba intay bahalkayga qabatay oo dabadayga iska gelisay, wax loo dul qaadan karaa Ilaah baa nagu dhaafshay. Rag waaweyn baa tiroo sharaf leh. War aniga baytalmeydii waxay mooleysa iskabadada suudi baan u noqday maante. Aga taariikhda waa kala bulshadeena sidaa u noqotay weliba taas de adeer aniga ma tahalaysiiyaan le. Weliba waxaa sheegaya oo ixisii daran oo adduunyadu isku jabi oo la isku baabi'i.